Magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, ayaa si weyn looga dareemayaa diyaargarowgii u dambeeyey ee doorashooyinka qof iyo codka ah, iyadoona magaalada ay kusoo qulqulayaan musharaxiinta u tartamaya golayaasha deegaanka iyo hogaanka dowladaha hoose. Saacadii u dambeeyey waxaa magaalada Gaalkacyo soo gaaray musharax Doctor Bashiir Cali Axmed oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka duqa degmada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Galmudug. Soo gaarista musharaxan ayaa qayb ka ah ololaha doorashada, waxaana la filayaa inuu kulamo la yeesho qaybaha kala duwan ee bulshada, odayaasha dhaqanka, haweenka, dhallinyarada iyo taageerayaashiisa, si uu usoo bandhigo qorshihiisa ku aadan horumarinta degmada iyo adeegyada bulshada. Musharaxan ayaa kula hadlay dadweynihii soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Oshaaka, isagoona sheegay inuu halkan u yimid sidii bulshadan uula wadaagi lahaa baahiyahooda, islamarkaana uu ka codsanayo codkooda ururka uu musharaxa u yahay.
Imid magaaladii Gaalkacyo, waa magaaladeydii, waa magaaladan hore uga soo shaqayn jiray, haddana aan rabo shaqadii hore u hayay iyo kasii badanba inaan u qabto. Waxaan rajaynayaa insha Allah anoo ka faa'iidaysanaya garabkiinna, isku soo bixiinna, taageeradiinna dhammaan, inaan magaaladii Gaalkacyood baahiyihii maamul ay qabtay horay inaan wax ka qaban doono, sidaan hore ugu sii shaqayn jiray oo cadaaladda ahayd oo sinaanta ahayd, dadkuna aysan iga baran wax eexa iyo wax turxana. Intii kasii badan anoo mas-uul ah inaan idinkaga shaqeeya rajaynaya insha Allah.
Dhanka kale, waxaa magaalada Gaalkacyo ka socda dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo sii xoogaysanaya, iyadoo musharaxiinta kala duwan ay dardar gelinayaan ololahooda ka hor doorashada la filayo inay noqoto mid taariikhi ah oo lagu dooranayo hogaanka deegaanka. Bulshada Gaalkacyo ayaa si weyn isha ugu haya doorashada, iyagoo rajo ka qaba in ay qabsoonto jawi nabdoon, hufan iyo tartan xora. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.